Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo fanaanka oo goorahan oo kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka fanka iyo fanaanka toddobaadkan waa ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Waxaa marti nooga ah fanaanad weyn oo fanka banaadiriga si weyn loogu yaqaano, isla markaasna dhowaan dalka dib ugu soo laabatay muddo 20 sano in ka badanna ay ka maqneyd dalka. Fanaanadaasi waa tuma? Waa fanaanada caanka ah ee Maryan Naasir Cali, oo aan filayo in badan oo idinka mid ah inaad wax badan riwaayadaheedii daawateen amaba aad ku daawateen barta aan maanta ku sugannahay ee ah Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ama National Theatreka, oo ay wax badan Maryan kasoo haystay, riwaayadaheedana lagu soo bandhigay. Maryan, kusoo dhawow telefishinka qaranka, tiyaatarka qaranka.
Aada u mahadsan tahay. Horta aada ugu faraxsanahay tiyaatarkeyga oo maanta meeshii shalay ka boodboodi jiray oo maanta fadhiyo, macnaha ma la soo koobi karo shucuurteeda. Marka waxa waaye aad iyo aad meeshaan wallaahi waa kusoo bootay, insha Allah.
Intaana Maryanay su-aalaheenii iyo barnaamijkeeni gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goorma ma xasuusan kartaa waqti kugu dambeysay ee tiyaatarka?
Haa, Kahri Weysi waa ku haysataa aa iigu dambeysay.
Okay, riwaayadaasaa kugu
Riwaayadaasaa iigu kays. Markaas marxaladaa dhacday, sidii aan kala baxaybo.
Waa gartay. Marka riwaayaddaas qeybaa ka eed adiga, soo ma?
Haa, riwaayadaas qeyba ka ahay. Waxaan ku lahay afar heesaa ku lahay iyo saddex miya, ma xasuusin kara hadda.
Waa u imaan doonaa riwaayaddaas.
Insha Allah.
Waa ka haystaa. Maryan, inta badan fanka qofba si ayuu kusoo galaa.
Sax.
Ugu horreyn, su-aasha ugu horreeya aan ku weydiinaya waxay tahay, fankaaga sidee buu ku bilowday?
Ani fankeyga waxaa ahay horta cayaartooy oo folklore dancer ahay. Waxaan kasoo bilaabay akademiyadii dhaqanka tacliinta sare, waxaana xakumayay Xadraabi. Marka waa fanaaniinta waa isshukaansanayeen. Adig muddaa jooga xagga, ciyaaro badanaa kusoo bartay, beerey, warsakho, dhaanto, bullo, cayaaraha kale kuweyweeda waa iska caadi. Marka waa la ishukaansta. Adi waxaan tagay iskaashitooyinka, waxaa saaxiibteyda ishukaansatay Baxsan Qaasi Hilowle. Marka Baxsan ay tiri, "Soo bax inta, anaga kulligeena xaggaan joognaa." Aniga iyo Baxsan, Maxamed Karaama, Maki Xaaji Banaadiri, Cabdilaahi Bongo. Xagga waxaan ka ahayn number. Maki agwaan uu ahaa, gabadhana muusikiista ahayd, cayaartooyna way ahayd. Anna markaas haddaa hees ma bilaabin, waxaan ka ahay cayaartooy, laakiin hees marmar waxaan markii noola geeyo, maxaa lahaa, ribaayada aan qaadayna camal, Faadma Qaas heeseed, Luuli heeseed aan iska qaadi jiray, laakiin markaas heesaay ma ahayn.
Waayahay, marka meeshaas oo lidigay intay ahayd markaas?
Waxaan tagnay Garow meel la dhahaayo.
Maya, kooxda markaas ku biirteen oo marka akademiyada ka tagteen kooxda ahayd?
Kooxda iskaashatooyinka.
Waa gartay.
Cabdilaahi Warsame Indhoola xakumaayey.
Waa gartay.
Inta akademigan waxaa xakumaya Xadraabi. Bas xagga, laakiin markaan kasoo tagay inta mishaarkeyga isla maalintii tagay, maalintii labaad adiga waxaa la dhahay mishaarkaaga waa lagu qoraa. Cayaarihii inta aan kasoo bartay aa xagga la tagay, waxaa la dhahay okay waa qabtaan, saasaa aan ku galay.
Maxaa kadib, maxaa xigay marka?
Kadib 85-ta aan marka aniga hees bilaabay.
Waa gartay.
Heesaa bilaabay. Marka Luula maqneed.
Lul Jeelaan.
Luujeelaaniya Jidda ay jirtay. Marka hees wax oo riwaayadihii oo waxaa la waayay heeso Mareen ahaa, Mareen aa la barabeeyaa la dhahay. Anoo weliba oo nii u lahayn hees iyo macnaha waa ka dhuumi jiray. Haa, waa ka dhuumi jiray ba. Waxaan dhihi jiray hees hees ku jirana dhaaf, cayaarteenan ka jeclaaye. Sidii adiga leegu qaatay, hal heesaa heesi, halka hees aa heesa waaye. Marka ay igu qaateen aa la dhahay, waa heesi kartaa qoftaan.
Marka heestaas tee ahayd, ma xasuusan kartaa oo taariikhda kugu gashay markii kugu horreysay aa qaato?
Haa.
Tee ahayd?
Uur xumaanaan la ooyay maante, kuma ahaan karo sidii gogeede, anaa isyeelay intaan uur xumaa la ooye, anoo agtaa jooge oon ahaye arada aadi oo misaye uur xumaan Anaa adkaystaye.
Waxaan filayaa, Allah u naxariistee, Killer inuu heestaas ku
Axmed Shariif Keelera ila heesaha.
Waa gartay. Riwaayadee ku jirtay?
Kala Saarka Jaceylka.
Oo markii kugu horreysay riwaayad ayaa ka qayb qaadatay?
Ah, riwaayadaasaan ka qayb qaatay.
Habeenkaas waxay 85-tii.
85-ta ay ahayd, haa.
Maxaa dhacay markaa riwaayaddii ka mid noqotay oo aad ku soo baxday imtixaankii aad ku guulaysatay?
Marka Dareenkeyga wuxuu isiiba inaan fanaan yacni oo Buuxa aan naqday.
Dareenkaagu soo noqday? Buuxo noqotay.
Isla markii Kala Saarka markaan ka tagay, haddana waxaan dhigay Asraarta Jaceylka, Gacal Godkaa Galay, Imtixaanka Adduunka, Axdi Aray Loo Ogeyn, haa, Shee Daambuulo.
Waa isku soo
Macnaha riwaayo badana isla markaas oo xariiris ee weliba oon ahayn joogsashaal.
Kala joogsi lahayn.
Haa, kala joogsi lahayn.
Waxaan inta riwaayad hadda aad soo tirisay badankooda waxay ahaayeen kooxda Iftiin.
Iftiin, haa, kooxda Iftiin.
Ma Iftiinaa si toos uga biirtay markaas?
Haa, maya, aniga bas Iftiin memberaan ka ahaay. Hadda meeshii oo iga aroos hadday tagaayaan, arooskooda macnaha waa ka heesi jiray. Marka inta barnaamijka tiyaatarka iga dhammaado, waxaa haddana kasii heesi jiray Curuba, macnaha intervalka camal, haa, intervalka markii oo jeeri oo nasanayo camal, aan heesaha oo riwaayadaha ka hees aan ka heesi jiray.
Waa gartay. Marka Iftiin sidaasaa ugu badnayd riwaayadaheeda?
Iftiin, haa, saasaan ugu badnay, memberaan ba ka naqday. Hadda haddii jiranay oo meel iiga shaqo tagaan, lacagteeda waa ii keenayeen.
Waa gartay. Maryan, dabcan waxaad ahayd runtii fanaanad fanka Banaadiriga si weyn loogu xusuusto ka qaybgalkeeda iyo heesaheeda. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo riwaayaddii Maxaa Keena Maseerka. Gabdho badanaa ku jiray, adiga, Blue Jeelaani.
Sax.
Ma jirin riwaayad sidaas loogu kulmo?
Riwaayadda Maxaa Keenay Maseerka, Luul Sacuudiyay ku maqneed. Heesaha dhan waxaa xafiday ani iyo Sitey Qosol Wanaag.
Waa gartay.
Maadaama fanaan naga weyn imaaday, ani iyo Sitey waxaa isku garanay heesihii dhan inaan Luul aan siino oo annaga hal hal hees aan ka qaadano. Luul inta shan hees ay qaadatay, gabadha Sitey hal heesay qaadatay, ana hal heesaan qaatay. Marka bis Ditoraaf wuxuu yiri, "Haye, idink ma isku garateen?" Haa, anaga maamadeena anagaa u garanay, maadaama iyada ay hadda imaaday, heesii anagaa ku sharafnayaan dhahnay. Saasa anaga hal hal hees ku qaadan, maamadeenana iyada saasay ku heestay.
Waa gartay. Marka sidaasaa nasiib ku saamaxay inay saddexdiinaba hal riwaayad.
Saddexdeena aan hal riwaayad oo ku wada heesna.
Laakiin ma dhici jirin mana badneen.
Ma badneen, haa, ma badneen.
Waa tahay. Maxaa ka xasuusan kartaa Maxaa Keena Maseerka, gaar ahaan heesta gaarka u lahayd adiga oo heesta calaacalka ahayd?
Heesta calaacalka. Xaqdaraa la yiraa xayiraada xeer ma ahee, xeer ma ahee, waa lee xabaasi xanuuna ihaaye, xasuustee alla xasuustee, xawaasha xisaabtanayaale in loo xaroohaaye alla xasuustee. Aniga heeskaasaa ku lahay.
Waa tahay. Runtii waa waayo waayo dabcan sanadkee aheedaa is leedahay riwaayadda?
Nafsi 85-ta le waaye.
Badanaa riwaayadaha
Kulli macnaa isla markii aniga waa isku soo xigaa.
Waayahay. Maryan, markaa riwaayadaha faraha badan aad ka qayb gashay, aad dib ugu qooraansan, ma jirtaa riwaayad ka tilmaameed riwaayadahaas faraha badan aad kala soo dhex bixi karta aad leedahay saameyn gaar igu lahayd?
Haa.
Tee ahayd?
Gacal Godkaa Galay.
Haye, maxaa dhacay, maxay ahayd?
Macnaha hees oo leentaa lay dhiibay, heeskii leentadan anay igu socotay. Marka akwaanka daa si gooni u weydiiyey, waxaan dhahay, "Maxaa sheekadan adeer?" Ditorafina aada u jeclahay.
Isagaa lahaa.
Aabahey camal u ahaayay, Ilaah u naxariisto. Marka wuxuu dhahay, "Gabartey, filin riwaayada iyo sheekadaa isku socotaa maan adi makaa wadi." Aniga dhana igu socotaa dheh sheekadan. Mayaas dhahay, adi ma kugu socoto.
Macnaha heesta markaad qaaday sheeko adigu khusaysa inay ay ku saabsantaa dareen?
Haa, aan dareemi.
Marka ma jiray tuhun ah inuu Doctor Rafi qisadaad wax kala socday?
Waa maya, waxaan dhahay, "Adeer, adiga haa, aabahey camal asahay." Waa markii hadaa oo nina qabay ninka markaa kasoo carooda camal, wuxuu dhihi jiray, "Bax gabarteyda oo ku daceynaa bax." Hadduu ila haddana hadalkiisa hadal ma saari jirin. Haa.
Marka sheekada say isku qusaysay heesta, maxaa inay isku yimaadaan?
Macnaha haa, qof oo i xumeeyey oo maxaa la dhahaa heeska wuxuu ka hadlahaa qof i xumeeyey. Barabbi sidii os u sameeyey duqana.
Marka heesta bal noo qaad, bal heesta see ahayd?
Ahee dhur la'aantan, dhur la'aantan u dhibtoode, dhawaq ii dhaweeg dhegtaagiis ku dhumee.
Ma dhadhaabi karee.
Waay barabiyo.
Waa tahay. Runtii waa hees aniga wax badan ka xasuusta. Dabcan waa hees aad u degan. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha laftigooda inaan maqashiino way fiican tahay. Marka heestaas laftigeeda Gacal Guud Gacal ku jira, qisa ahaan riwaayadda waxaan dareemaynaa inay ahayd riwaayad ka duwan riwaayadaha kale oo yani laba qof oo isjecel isweynayaan, kala dhimanayaan. Dareenka noocaas ka war ayada laftigeeda iyo cabsi mararka qaar.
Haa, mar markaa heesaya oo iska ooyi jira. Marka Allah yarxama Kiilar wuxuu dhihi jiray, "Maxaa ooynaysaa?" Waxaan dhihi jiray, "Iska dhaaf." Markaas Kiilar ani asaga ma isqabin markaas. Marka qof wiil kale ay qabay. Mayaan dhihi jiray, heeskaa macnaha aan la khiirooday, heeskaa aad uga helay.
Heesta adiga qaadaysa laftigeeda?
Haa.
Waa tahay. Waxaad iga warartaa fanka Banaadiriga, waa garanay doorka aad ku lahayd iyo inaad aad uga dhex muuqatay riwaayado badan. Ma jiraa riwaayad ka duwan riwaayadaha Banaadiriga oo aad ka qayb qaadatay?
Maya, ma jiro. Bes ilaa riwaayadaas Wadnuhu Wadarka Ma Dhexeeyo.
Wadnuhu Wadar Kama Dhexeeyo yaa ku jiray oo aad?
Cabdulaahi Cajaacib nin lahaa oo la dhahayaa lahaay. Xasan Aad Samatar iyo aniga isla heeseeni, Zahra Anzuure iyo Awees Khamiis, gabar kale waa adiga inta waa badneen Kiileer, intaasoo ku heeseeni.
Marka Xasan riwaayadaas Banaadiriga ku jiray?
Ha, waa isla heesanaa.
Oo dadka inta badan lama socdaan inuu Xasan Aad
Waa hees, waa hees. Maxaa dhacay? Waa heesaa duqa, khatar waaye, ma loo geli karo.
Marka heesaa labadiina isla laheedeen?
Ha, saddex heesaa isla laheen.
Dabcan ma xasuusan kartid oo
Ha, may, laba hees asaa isla laheen, hal heesna waxaa isla laheen Kiileer.
Wax ma ka xasuusan kartid?
Maya, walaa ma xasuusto.
Magaceeda riwaayadaas?
Wadnuhu Wadar Kama Dhexeeyo.
Sanadkee ayaa la dhigay?
Nafsa wallahi ani waa 85-ta le, waa isku xixig le.
Waa isku xigeen.
Ha.
Okay, mise leedahay markaad fan kusoo biirtay iyo markii riwaayadaha waxay ahayn wax isku wada xiga oo maaragtay aan kala joogsi lahayn?
Haa, kala joogsi lahayn. Ma waxaan dhihi jiray, waa noogay akhay, managa dhaafaano heesahaniti, tacbaanaa nahay. Marka riwaayadii ilaa 40 haweenay soconaysaa, gabdhihii dhan dhuunta wuu ka xirxir, markaasaa isbabedel.
Riwaayadii Life waaye.
Haa, markaasaa gabadhaan haddii xabeebsata, tan kala maxaa la dhahaa heeseed gudbinay, tan haddii xabeebsatana gudbinay. Waxaan ahayn dad isjecel oona isku kalsoon.
Waa gartay.
Haa.
Sidaan la soconno hadda barnaamijkeena waxaan ku qabanaynaa golaha murtida iyo maaragtay madadaalada National Theatre.
Sax.
Saa hadda sheegtayna riwaayadaha bil iyo ka badan ay saarnaa jireen.
Haa, bil iyo kor badan.
Maxay ahayd sababta riwaayadaha qaar waxaa naloo sheegi jiray xataa iyadoo dadka ay u xiisa qabaan in laga deji jiray oo riwaayad kale booska la sii jiray. Maxaa kalifay in riwaayadahaas loo jeclaado?
Waxaa keenay yani waxaa socday waxa la dhahay tartan, aniga iyo waxaa Shareera tartameyni.
Waa gartay.
Marka dadkan Iftiin iyo Shareer.
Iftiin iyo Shareer.
Marka dadkan waxay jecel yihiin kuwaan maxay soo sameeyeen, kuwaan maxay soo sameeyeen, kuwaan maxay soo sameeyeen. Macnaha jeceelka iyo safka waxaa keenay saasuu ahaa.
Waa gartay. Dabcan kooxo kalena waa jireen, waa Beristar oo kale way jirtay. Marka kooxaha dhan tartana ka dhexeeya oo
May, dadkaas dhan may, anaga iyo waxa la ahayn Shareero.
Waa gartay. Marka maxaa tartanka keenay labadaas Iftiin iyo Shareer inay si gaar u tartamaan?
Waxaa keenay macnaha heesihii kuwaan waxay keeneen la dhegeysanaa, cawadayaa socdaa, dadkaasaa socdaa. Heesihii haddaa wuxuu noqday yani goomar goomar, asagoona haddii lis arko oo si fiican la isku dhabeynaayo oo aan isjecelnahay yani, ma fahanti? Laakiin bes dadka anaga waa u been guureeni sidii maxaa la dhahaa aan tartankaa ku sameynaya.
Tartankaas Riwaayadda Shaydaan Bullo ayadayga hor.
Ya.
Shaydaan Bullo.
Hee.
Ka war doorkee ku lahayd, meeqa heesaa ku lahayd?
Waxaan ku lahay Shaydaan Buulo, waxaan ku lahay Shaydaan Buulo saddex heesaa ku lahay.
Waa gartay.
Haa. Saddex heesaa ku lahay Shaydaan Buulo.
Yaa lahaa, abwaankee lahaa?
Waxaa lahay Axmed Shariif. Waa berya u ahaa, howlada waa berya u ahaa.
Waa gartay.
Axmed Shariif, Xas Shariif walaa aabihiisa.
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiiyaan magaca Shaydaan Bullo micnuhu xambaarsanaa maxay ahayd? Waa magac ka duwan magacyadii riwaayadaha lagu yaqaan.
Haa, dad ba sii u fisi jireen. Mar waxaa noola dhahaa madaxweynahay haystaan aa noola dhihi jiray. Mar waxaa la dhahaa daa waa noola diiday inaan dhigno. Markaas Alla yarxamo, magaceedii waxaa la dhahaa Gabadhii dhimanaysay aad tiri.
Daleysa.
Taleesaa tagtay, haa, aad tiri maxaa la dhahaa, waxaas ma jira waaye iska banaadiri sidii aa ku dhignay maan waa noola diiday, haa, waa nagala fujiyey boorka.
Macnaha suuqiya waxaa la geliyay miyaa? Waa riwaayad madaxweynaha.
Haa, madaxweynaha la haystaa.
Marka meeqahay saarneyd tiyaatarka riwaayaddaas oo kale?
Hal bil, hal bil ilaa webere.
Ay saarneyd.
Haa, hal bil.
Riwaayadda kuugu dheer ay qayb qaadato tiyaatarka la saartay?
Waxay ahayd oo todoba hees ka heesta keligey. Xubigii la xumeeyey, xubigii la xumeeyey u ahay. Hal gabaraa hal hees aan ka siiyey oo Shamsa Abooke la dhahay. Aan dhahay isku day adig horta inaad tiyaatar national kortid. Iyada fanaana ahayd, waxay koox kale ahayd. Marka laba walaalna waana kala qabtay. Marka biil kal mar aan wada keenaan dhahay, hal meel kasoo wada geliya. Marka laba wiilaana kala qabtay. Sidii ay tiri haddaa marow ma hees kara waa cabsaha. Hay halkaa heesay sidii iidan kusoo kortay. Todoba heesna alaa heesaay.
Adiga iyo Killer iyo
Ani Kilar iyo Xabiib Sharaab.
Waa gartay. Marka sanadkee la dhigay ayadana? 88 meelahaas?
Sideed, ha, meelahaas camal ala dhigay, ha.
Maxaa heesyada nooga xusi kartaa?
Cudur maahin waxii icaateeye oo icaateeye, camal xumadan ma ii cambuurne. Kaasaan ka xasuustaa.
Cudur maahin waxii icaatee oo icaatee, cudur maahin waxii oo icaatee oo icaatee, camal xumadan ma ii cabuurne, camal xumadan ma ii cabuurne, caashaqeegii waa cumee, caashaqeegii waa cumee, waa dhiicadsaha i caawina cawadane, waa dhiicadsaha i caawina cawadane, cishoode awaale canaade, yaa ii carifa ciladaani hayse, cishoode awaale canaade, yaa ii carifa ciladaani hayste. Cantarko iyo calmada leegu ciilaaye, leegu ciilaaye, cantarko iyo calmada leegu ciilaaye, leegu ciilaaye, cawaleylale ciijihaaye, cawaleylale ciijihaaye, cilmigaase ale cadeeye, cilmigaase ale cadeeye, culumadee tiri caashaqa hala ciile, culumadee tiri caashaqa hala ciile, cishoode awale canaade, yaa ii carifa ciladaani hayse, cishoode awale canaade, yaa ii carifa ciladaani hayse, cishoode awale canaade,
Maryan, waxaan filaya xusuus waay waayaa dib u laabatay.
Ay.
Yaa.
Riwaayada Gacal Godkaa galay, Sayid Cali nin dhahayaa lahay, laakiin erayada iyo laxanka waxaa lahay Tito Raafi.
Okay. Tan ma Gacal Godkaa galayd mise Xubbigii ahayd?
May, ti haddaa i weydiinaysaa kaa hadda tan, laakiin waxaa Xubbigii Luxumey Sheekh Cabdi Manaana le.
Ayaa iskale.
Sheekh Cabdi Manaani iyo Cabdiqaadir Gabyo ale.
Marka heesta lafaheeda aad dhuuxdo, gabar ciishoon oo la ciilay oo cabaadaysa oo cid kasta ciirsi weydiisanaysa ayaa meesha ka muuqata. Marka riwaayad ahaanta ka war, dareenka dadka daawanaya see ahayd markaas?
Dareenka wallaahi dadka waxaa ka darnay dadka oo masraxa fuulay. Dadkaasaa ka darnay oo iska ooynayo.
Waa gartay. Yaa jilaya riwaayadan marka aktaradka ahayd heestan korka jilaysa?
Riwaayadan Xubbigii Luxumeey Sahar Cabdiqaadir iyo Mariisa.
Okay, Saaruuja.
Zaarluuja.
Waa gartay.
Ayaga aa ku jireen iyo Cabdiqa maxaa ina Maxamed Ismaaciil iyo maxaa la dhahaa, Allah raxma dumaashigay, khabrigiis waasac ilaa uu dhigo, Jiimi.
Maxamed Ismaaciil. Jimmy.
Cabdisalaam ha.
Waayahay, riwaayadaha waxaan ognahay Banaadiriga saf dheer in loo geli jiray oo safkooda ilaa iyo maaragtay mararka qaar exfiore sii dhaafi jiray. Maxaa marka waan hadaayin waa ku weydiin, kugu celinaye, riwaayadaha kale maxay kaga duwanaayeen oo aan Banaadiriga ahayn oo inta badan aan fursaddaas heli jirin?
Macnaha riwaayadahan Banaadir dadka waxay u jecel yihiin niikiska. Ya, marka riwaayadaha kale waxaa waaye macnaha caadi heesaa la heesaa iyo sheeko le waaye, laakiin niikiska cayaarta saasay ku jecel yihiin dadka. Ha, daansiga saasay ku jecel yihiin.
Marka saasaa sababtay?
Ha, saas sababtay.
Ay, markii kugu dambeysay marka riwaayaddii kugu dheereed oo waqti dheer qaadato daawashadeeda tee ahayd?
Waxay ahayd, maxaa la dhahaa,
Intaa ka xasuusato.
Waqti dheer igu qaat macnaha baro mise?
Maya, oo micnaha tiyaatarka saarnaato, masraxa saarnaato.
Damac Adduun.
Damacad.
Ha.
Waqtigeeda aad u dheer.
Aaday u dheereed, ha, Damac Adduun.
Okay, Damac Adduun adigu waa ku jirtaa malena? Haye, yaa marka Damac Adduun lahaa fikraddeeda?
Fikradda waxaa lahay Cabdillaahi Yuusuf nin la dhahaayo, Maka Xaaji Banaadiri, laxanka iyo miraha Aa lahayn, ha.
Oo lahaa. Waa gartay. Jilayaasha waxaa malaynaa Maki iyo Cabdulli waa ku jira.
Maka heesaan wuxuu lahaa, maxaa la lahaa, korna wuu ku jilaayey.
Waa gartay.
Iyo Cabdullana waa ku jiray.
Marka riwaayaddaas maxay sababta ay riwaayadaha kale uga fiicneed, maxay ahayd ay dadku u xiiseynayeen?
Sheekadiisa aad u fiicaneed.
Haye. Waa gartay.
Sheekadiisa aad u fiicaneed.
Maxaa sheekadeeda ahayd? Maxaa wax ma nooga sheegi kartaa?
Walaahi ma xasuusti, laakiin bas marka inaas dhahay jalaata masiisi, jalaataan ku gadaa ma tiri naagta markii maka oo jiimu umaado oo is dhahayo aabe naagta waa idiidi, waryaa dukaanka ma geesi maya, jalaatan ku gadaa ma tiri maya, isee kugu yeelaysaa markii oo dhahayo xasuuslahaas intaasaa xasuustaa.
Wiilkiisa ku tarbeena adaa wax shukaansan karin. Ya, waa gartay. Marka sheek ahaanay ka xiiso badan. Waayahay.
Dadka aad ay u jeclaayeen marka.
Maryan, muddo dheer kadib oo aad tiyaatarkan iyo riwaayado iyo wax badan ku samaysay, dalkii dagaalaa dhacay, burburaa la galay, intee ku dambeysay markaas kadib adiga?
Aniga? Aniga walaahi dagaalka oo 4ta biloodna waa joogay oo weliba si fiican oo laisku shabinayay, ilmaa dhadhalaya weliba.
Waa gartay. Meel ma aadin?
Ani meel ma aadin. Haddaa shaleemooyinka wax ka dhigi jirnay, maxaa la Banaadir Star, Ilaahay ha xafido, macnaha biilkeenaa soo saari jirnay. Kooxda waxaa waday Cabdilaahi Iimaan.
Waa gartay.
Aa qalabka lahaay, saddex qalab camal, laba qalab lagu soo shaqeynayay.
Waa gartay.
Macnaha biilkeen meeshaa kasoo saari jirnay.
Riwaayado kalaa soo saari jirtay?
Inta markaasaaba aniga intaas oo ciyaalaab kusii dhalaybo.
Waa gartay.
Marxaladda kabacdi leen baxay ani.
Waa gartay. Intee aaday marka?
Ani waxaa aaday, maxaa la dhahaa, waxaan aaday Hargeyso. Hargeysaan aaday, xoogaan joogay. Marka fanaaniinta waxaan ka arkay, maxaa la dhahaa, telefishinka oo Carta ay joogaan. Marka Hargeysa ani waxaa isoo raacnay gabadhan Bacalwaan dhalay.
Waa gartay.
Jabuutiyaa imaanay. Jabuuti markaa imaanay, marka asxaabteyda gabar adeertey aa joogtay Dubai, telefoon laygu diray, aan salaamay iyo warasay tahay, Dubai ma rabtaa aan dhahay. Sidii tiri baasaboorka, baasaboor soo dhiibs, sabaraa dhiibi, baasaboorka laisoo sameeyey, guudaale wiil dhahay isoo sameeyey. Sidii aan Dubai aan ku aaday ani.
Waa gartay. Dubay markaad tagtay Maxaa qabatay? Fankaagi ma sii wadatay?
Haa, fankeygaa sii watay. Aadan loo shaqeynaya markaas, weliba kulli fanaaniinta dhanaa joogeen.
Yaa Kugu soo dhaweeyay xagga?
Xagga aniga waxaa igu soo dhaweysay Faay Cadoo Maalin, gabar la dhahaayo. Waa xagga igu soo dhaweysay, iidaa gurigeeda ku degay kadibna haa.
Riwaayadaha ma samaysay?
Ya.
Riwaayadii wax ma
Riwaayada kulli waa samayn jirnaa. Wees Khamiisaa joogay. Maxaa la hadaa, Xakiima Caalin waa joogtay, Sheekh Shaxaleeyaa joogtay, Kaltuun Sheekh Ibraahim aa joogtay, fanaaniin oo buuxa ahayn.
Maxaa riwaayadaas samayseen?
Show leen dhigi jirnay bas.
Show,
Haa, show, dadka show ay aad u jeclaayeen.
Waayahay, heesihii cusbaa xag ku soo saarta maxaa ka mid ah? Wax ma ka xasuustaa?
Aniga hala hees aniga danteeda u soo saartay aniga nafsadeeda.
Oo adigaa samaysay?
Haa.
Ereyada adiga lahayd?
Ereyada anaa le, laakiin laxanka waxaa waaye nin Filibina heesay. Haa. Nin Filibina heesay.
Laxanka?
Laxanka, haa.
Ah, laxan ka soo qaadatay.
Haa.
Heestaas magaceed?
Masmeegantiisaa la lahaa.
Haye, Mas'alo.
Mas'alo.
Maxaa keenay inaad ereyo qortid oo adiga heesta aad ku luuqayso? Hees si gaara ku qusaysa miya?
Ha, gaar aniga ahaa oo shaqsigeyga waaye.
Oo adiga qiso ku taabatay?
Haa, qisa aniga igu dhacday waaye.
Ma laga yaabaa qisada in wax nooga sheegtid?
Haa.
Haye.
Ninkeyga i khayaanay.
Waa gartay.
Ah.
Marka fariinaa u diraysa?
Fariintaas leen u diray bas. Maxaa ii xumaysa ma dhihin.
Bal heesta Mas'alo iyadana bal gob nooga dheh, wax nooga qaat.
Haye.
Masmagantiis maalagala oo micidiis marikabu aasi aasi mude. Masmagantiis maalagala oo micidiis marikabu aasi aasi mude. Macii male manaa midigtiis ansaar midkalaasiga raxaye. Macii male manaa midigtiis ansaar midkalaas iga raxaye. Maalmihii oo dambe aas magaceeda haaye, hurdudan hurdudan noqdee. Maalmihii oo dambe aas magaceeda haaye, hurdudan hurdudan noqdee. Meel dheeraas iga jira midabkiis mahaasaye. Meel dheeraas iga jira midabkiis mahaasaye. Miirka waa beelaye maalmahaanee dambe, mixna adduun mixna adduunaan arkee. Miirka waa beelaye maalmahaanee dambe, mixna adduun mixna adduunaan arkee. Maanta maalin ma iiga dambeeyo mixnadiis imoodaye. Waa maanta maalin ma iiga dambeeyo mixnadiis imoodaye. Mas'ala mas'ala lagu furaa, magacna waa lagu meelmaraa.
Damadii macaana madar la geysan karaa. Mas'ala mas'ala lagu furaa, magacna waa lagu meelmaraa. Damadii macaana madar la geysan karaa. Ninkii maseero ama murgoona Maxaas yeeli karaa?
Waa tahay Maryan, runtii ma la dhihi karaa fanaaniinta dadka kale waxay dheeryihiin markay rabaan arrimo jaceyl ama arrimo dhibaatooyin ayaga ku dhacay markan inay ka jawaabaan, waxay ku cadgoostaan fanka?
Haa, inta lan ku aarsanayna anaga.
Markaas maxaa dareemay markii aad ma nafisay markaas?
Aad iyo aad. Waa ku nafisi ma ahe, si fiican aan u nafisi.
Okay, fariinta aad dirtay oo dabcan qofka ku socotay, qofka ma dareemi karaa inuu qof fariinta?
Haa, isla marka isla maalintii khadkaas la soo galay.
Haye, jawaabaa heshaba?
Haa.
Haye, waa lagu xaal mariyaa umaleyn.
Aa, maya, ciyaalka aabbahooda ay ma sheekadan Faliishi iyo gaabyaa la dhahay.
Baasha. Waa dhawaatay. Waa tahay, gabagabadii barnaamijkaa soo gaarnay. Maryan, inta badan waxaan ka hadlaynay in adiga lagu dhegaystay riwaayad aad samaysay. Adiga ma jiraa markaad nasashadaada ama aad firaaqo leedahay fanaan aad jeceshahay inaad si gaar u dhegaysatid, mise kuwaagaad ku laabataa? Sidee waqtigaa firaaqada?
Ma ani kuwey ma jeclihi. Waxaan jeclahay wiil oo Dubai joogo, Xaaji Camuudi la dhahayo. Heesiisa aad u jeclahay. Codkiisa yacni wuu i qanciyey, laxji banaadiri, yacni haaftoon, macnaa wiilkaas heesiisa aan jeclahay dhegeystaa.
Marka maxaad markaa fanka isbedelkiisa hadda haddaan aan dib u fiirin waagii hore, hadda maxee farqiga u dhexeeya is dhihi kartaa?
Wax weyn. Hadda xabadka la iska riixa le waaye. Wax weyn, wax weyn. Wax weyn.
Marka waxaad leedahay fanka waa wadadii hore ma hayaa leedahay?
Maya, ilaa hadda waxma sheegin.
Waa tahay, aad ay umahadsantahay. Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay ahayd Maryan Naasir Cali oo toddobaadkan iyo barnaamijka fanka marti noogu ahayd. Waxaana sida aad daawanaysaan aan barnaamijkan ku qabanay xarunta.
Ummadda ma salaamayo, maxaa dhahay asxaabteyda?
Okay, waa la haysta, waxaan leeyahay salaantii aa ka tagtay.
Of course.
Waa iska kee qabo, waa salaami kartaa.
Dalka Dubai horta waxaan ka salaamayaa gabadheedii Ceyda Abubakar. Waa I love you Ceyda. Iyo walaalaheeda Yusra, Ikhra, kulli waa salaamayaa. Suzu, Laalatii, Xaawo Saalax waa ku salaamay, Marin Jaseebe.
Si fiican.
Maxaa la dhahaa, habar eeda Luula waa ku salaamay, Luula Xaaji Hilaal, eeda Afrika Saalax waan ku salaamay, Naciima binta Cami Damo Laxmi waan ku salaamay, oo walaalaheyga inta oo ila joogta Muqdisho. Mala kala qaaqaadi kara, dadka waa badan yihiin.
Waa gartay.
Ool waa salaamay.
Fanaaniintaadii hore.
Iyo fanaaniinteeda hore, kuwii dambe, ool yacni hal magacaan wada wadanaa maho.
Waa gartay. Waa sidaas.
Walaalaa nahay, kulli waa salaamay, dunida inta ku nool iyo dibadda.
Aad iyo aad.
Yaa aad baa u salaamatihiin, adna waa ku salaamay.
Salaamullahi.
Xaaji Banaadirina waa salaamay.
Waa gartay.
Abtigey waa salaamay. Abtigey baro. Yaa fayga calaas la dhashtinoone iskeersa arrinkaas.
Waa gartay. Haddana waa madaxdeen maareeyaha.
Waa ogaay. Ool waa salaami. Waxaan salaamay Ruuney, waa gabadha Muslimo Khaasi Hiloole, waxay joogtaa dalka Imaaraadka. Adi iyo ciyaalkaaga iyo Abu Cabdalla waa idin salaamay min galbi. Dahawo Axmed, Saamiyo Habar Khatar, Heebe Seen Macadeey, I love you.
Waa tahay, Maryan iyo salaanteeda ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.